Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dowladda Eritrea oo si weyn lagu arkay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea uu ku dhawaaqay go-aankii ugu cuslaa abid kadib markii ay si rasmiya u shaaciyeen gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu cuslaa inay kusii daabulayaan xadka ay la wadaagaan dowladda Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Geeska ka aluulsan oo sii laba kacleynaya, dhinacyada oo isku hub urursanaya iyo baaqi kala duwan oo loo jeedinayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale shaaciyey in tallaabooyin kala duwan la qaaday, islamarkaana la isku dayayo in culays xoogan la saaro xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee waxa uu si lama filaana u shaaciyey in aanay tallaabooyinkaasi waxba ka bedeli karin. Haddaba maxaa ka jira in siyaasiyiintii ugu badnayd markaasi dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba kala laabatay baasaboorka ee dowladda Jabuuti kadib khilaafka culus ee soo kala dhexgalay xukuumadaha markaasi Jabuuti iyo Somaliland? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno, diyaaradaha dowladda Eritrea ayaa lagu arkay qeybo kamid ah saldhigyada ciidamada dowladda Jabuuti iyaga oo dul heehaabaya halkaasi oo ku yaala xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea. Diyaaradahan oo ah nuuca qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha kale ee waxgumaada ayaa lasoo warinayaa in ay si weyn halkaasi howlgallo uga fulinayeen. Dowladda Eritrea ayaa durbo bilowday howlgallada culus ee ka dhana dowladda Jabuuti, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen howlgallo iyo guluf xoogan oo ka dhana dowladda Jabuuti. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen xadka ay wadaagaan dowladahan, waxaana la sheegay in beryihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen markaasi dholotusyo military iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamadu ay kusoo bandhigayeen tallaabooyinkooda. Go-aankan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciidanku had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga soconayay marka loo eego guluf xoogan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, islamarkaana halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay si weyn halkaasi u gaaraan, waxaana madaxweynaha la sheegay inay ka go-an tahay sidii uu u beegsan lahaa saldhigyada kala duwan ee ciidamada dowladda Jabuuti halkaasi ay ku leeyihiin. Isaias Afwerki ayaa waxa uu si lama filaana u shaaciyay in dowladda Jabuuti uu tallaabo military oo rasmiya uu ka qaadayo, waxaana uu sheegay in muddo kooban uu kusoo gabagabayn karo. Militarigiisa ayuu tilmaamay marka loo eego militariga dowladda Jabuuti in aanay isku dhoweyn, islamarkaana uu si weyn uga wanaagsan yahay marka loo eego hanjabaadaha culus ee kasoo yeeraya hogaamiyahan. Ayaa dhinaca kale waxauu kusoo beegmayaa xilli dowladda Jabuuti weli ay dagaal kula jirto xukuumadda Somaliland, islamarkaana tallaabooyino kala duwan ay qaadayso. Hase ahaatee culayska xoogan ee Jabuuti la saarayo iyo go-aanada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Eritrea ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Jabuuti haatan culayskii ugu xooganaa si weyn halkaasi loogu saarayo. Arrintan ayaa waxa ay tahay ama muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi qorshayaal kala duwan ay kusoo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya go-aano kala duwan iyo tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi sida weyn looga sii hambaqaadayo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saacadihii u dambeeyay kumanaankii askari iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Eritrea in ay gaareen xadka labadani dowladood, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dowladda Eritrea ay ku dhawaaqayso go-aankii ugu dambeeyey, islamarkaana ay dooneyso in gebi ahaanba ay meesha ka saarto awoodda ciidamada dowladda Jabuuti, islamarkaana ay wiiqdo. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireena kaasi oo socday in ka badan 30 sano. Dagaalkan ayaa dhex marayay dowladahan muddo aada u fog marka loo eego intii ay dagaalamayeen. Waxay dowladahani ahaayeen kuwo si toosa halkaasi ugu loolamayay, waxaana ay muuqanaysaa in dagaalkooda uu mar kale usoo dib laga caleeyay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti mar kale ay wajahayso culays xoogan oo uga imaanaya mid ka mid a dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika, kaasi oo doonaya in gebi ahaanba uu meesha ka saaro quwadeeda. Dagaalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxa uu dib usoo labakacleeyay kadib markii Jabuuti Ay shaacisay weerar qaawan oo ay ku qaadayso xukuumadda Somaliland iyo abaabul xooggan oo ay ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi uga soconaya. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in durbo uu bilaabay sidii uu ula wadaagi lahaa wadamada caalamka ku yaala duulaan uu sheegay in dowladda Eritrea ay kusoo qaadayso dalkiisa. Hase ahaatee, dowladaha ayaa inta badan waxa ay ku wargeliyeen in isna uu joojiyo dagaalka qaawan ee uu ku qaadayo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha ugu muddada dheer marka loo eego madaxweynayaashii soo maray dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin keligii taliye ah, islamarkaana doonaya in isaga keliya uu jihayo xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan eedda dusha looga tuurayaa tallaabooyino kala duwan oo uu qaadayo beryihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo muujinayay in ugu dambeyn laga hortagayo tallaabo kasta oo uu halkaasi kusoo bandhigo. Ciidamada dowladda Eritrea ayaana waxaa saacadihii u dambeeyay lagu arkayay qeybo ka mid ah xadkaha labadana dowladood. Ciidankan ayaana doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee dowladda Jabuuti, waxaana ay sheegeen in culeyskan xoogan uu ka turjumayo in la yareeyo awoodda ciidamada Jabuuti ee marihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi ugu sii ruqaansanayay. Marka la eego tallaabadaasi ayaa waxay tahay culays xoogan oo dowladda Jabuuti la saarayo iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Jabuuti ay la soo xiriireen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay ku wargeliyeen in dacwado kala duwan laga soo gudbiyey, islamarkaana dowladda Jabuuti looga baahan yahay in ay joojiso markaasi faragelinta ay ku hayso Somaliland. Dowladdan ayaa lagu eedeeyay in abaabulka ay gudaha ka wado ay joojiso, islamarkaana yareyso xiisadan gobolka Awdal ka aloolsan ay dooneyso dowladda Jabuuti in saameyn ay ku yeelato. Somaliland ayaa sheegtay in qaab diblomaasiyadeed ay kula dagaalantay waa dowladda Jabuuti, islamarkaana ay dooneyso in gebi ahaanba lasoo afjaro qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinada dhinacyadu ay si weyn halkaasi beryihii lasoo dhaafay ugu soo bandhigayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.